الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إله مراد كان مراد بالسهل. الله أكبر، الله
Waa soo degeysaa, magaalada waa soo degeysaa, dhul baan ku siinaynaa, waan kugu soo dhaweynaa.
Oday Cabdille iyo Calina.
Oday Cabdille Cali dameerkoona wax xiid baan nahay. Horta xiidkana xiidna waa
Waa ugu daraynaa.
Waa soo degeysaan, idinkuna waa soo degeysaan, waa ku mahadcelinaynaa waa mar labaad iyo mar saddexaad Waan iska guddoonnay, aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Ilaahu ha nagu ceebayn, Ilaahu ha nagu ceebayn, Ilaahu ha nagu ceebayn. Rabbiyow, rabbi kale ma jiro. Ilaahu maanta waa nimida, ha nagu ceebayn, tolkana bartana ha nagu tusin. Ilaahu adaa mahad badan, mahad kale ma jirto. Waxaad naga sugaysiin saanu dhagax dhignay inaan u dhisno aad naga sugaysiin haddii Ilaahay yidhi. Waxaan nahay odayaashii Somaliland degganaay ee u socda qabrigan aabbahoor oo la yidhaaho shiiqa la yidhaaho Shiikh Abdaal, masaajidka weynaay oo mise Jaamac ahay oo ka dhisnay meesha la yidhaaho Abdaal aan maanta u nimid oon awowgay u dhisaynaa, u waqfaynaa. Arrinkaanyu waa kaas, madarasadna waa ku daraynaa, riig biyoodna waa ku daraynaa.
Raxmaan raxiim. Waanu guddoomanay masaajidka khayriga ee waqafka iyo madariisadda iyo riigga, intaa waan guddoomanay. In badanoo sugaysay Abdaal oo sheekhaas uu ku aasan yahay, Sheekh Abdaal ku aasan yahay, oo sheekhii magaalada magaciisa ku baxayba uu ahaa, oo tasfiirtiisa Ilaahay noo keenay, oo masaajidka iyo madariisadda iyo riiggaba ay ugu waqfeen awowgood, waa ka guddoominay. Waana Ilaahay mahadii bishaha khayrka lee Rabadaan ee aakhirkeeda 10kii damba Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaro.
Ee mugga hore nama haraatin, mugga hore nama hertina, mugga dambe ilaaw annayna na haraatin. Ramadaanka dhammaahaya horti nama hertin, ee gadaalka dambe ilaaw annaguna na haraatin. Rabbiyaan ka barinay. Waxaan isugu nimidnay masaajidkan iyo intii khayraada Allaha naga soo fududeeyo, noona duceeya, ducadiinyaad wax tarta. Halkaan idinkaa ku haayey odagaanu raggow dhala, raggii ka tafriidmay waa ka megaga ka batay oo Abgaal yaa mega ku dhan layidhaha sidii eriga may garatay. Ilaahay dadka uu badiyey ha tuso inuu meeshaa ugu duugan yahay, Allah tuso iyo kale waana u sheegaynaa. Muraadkaan yaa muraad bismillah, Allah sahlo. Ninkaana xariiriyey oo Abgaal doonay oo Ciise Muuse keenay oo Muuse Cabdalle keena, muraadkiisa xaa tiriheen? Allah sahlo, Allah sahlo. Intaad Abgaal ka keentay ood ka keentay Ciise Muuse, Muuse Cabdalle, horta muraadkaaga ee muraad muslima Allah sahlo. Adaa xariiriyey. Anigu waa mari jiray 20 iyo waxaan joogaa 6 sano Hargeysa, qabrigaana kuma leexan. Maanta magaciisaan kula soo leexay, waana kii i dhalo awowgee yahay. Abdaal inuu ku yaalla waa ka warqabaa oo waa maraa waddada. Meeshaan waxaa iskale maharad ku taallo hilibgeel laga cuno, Muuse Cabdalle nin lahaa lahay. Marka haddaan tegaynaa, awowgay waa soo salaaxa haddii Alla ii qadiro cumrigi. Waxaa la yidhi Soomaalida jareerta qolada tima adagta aa geel aragta dhalaya oo cunug lagu foolaysa aa soo he cumrigaa raaga geel dhalow ku tusaahow. Hadda qabriga abkowga aan maanta u socdaa, khayrna waa idiin rajeeyaynaa. Intiinyi soo asxaan soo fashanay, muraadkiinya Allah sahlo. Ninkiina wada xariiriyana xaa tiriheen? Kor Allahow qaado, mahow hadda jooga meel kasii dheer Allah geeyo. Muraadkaanya muraadkunna Allah sahlo. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta kolley anu hadal badan odhan maayo. Wafdigii odayaashii tafiirtii shiikha ee masaajidka waqafka ah, halkan dhabarkayga wax ka muuqdaa oo Mr Jaamici, oo runtii meel fres magaalaha ku yaalla laakiin ku yar bulshada. Marka masaajidka ay dhisayeen waxay isla garteen oo haddaanu isla garanay injineeradii kuwa cabirka ku wada in masaajidkan masaajid dabaq ah oo casri ah oo weliba la ballaadhiyo, inta la dumiyo dib loogu dhiso masaajid magac Haa, afarta dhinacna loo sikiyo.
loo sikiyo.
Runtii waa kuwa imika aanu dhagax dhignay halkan.
Waxa weeyaan waxyaabaha horumarka diinta iyo cibaadada waxaa shaawaduud siyaasad lama geliyo, lagama dayo. Waxaanu Ilaahayna la ogiyo naga sarreeyaa wax siyaasada iyo meel kale aan qabin. Waa muxsiniin reerkaa ka soo jeeda, odayga halkaa ku aasanay Sheekh Abgaal Cismaan ka soo jeeda. Runtii waxa weeyaan cidda wax ku baranaysaana waa carruurta reer Abdaal ee iyo degmada Mandheera Cidda masaajidka ku tukanaysaa ee ku cibaadaysanaysaana waa reer Abdaal iyo reer Mandheera.
iyo wixii la yimaada.
Cidda biyaha cabaysa waqafkaana waa reer degmada Mandheera iyo Abdaal iyo nawaaxigeeda. Marka waxyaabaha qaar yaan la siyaasadayn. Maasha Allah, anigana farxad gaara bay ii tahay halkaa maanta dhagaxaa la dhigay, shaqadii oo bilaabmataa ayuunbaa la sugay si ay u dhisaan masaajid tayo leh, dugsi quraan ama iskuul tayo leh oo dhismihiisu taye leeyahay, iyo in biyo macaan la helo halka ugu habboon. Injineerkii sahminaya biyaha iyo shirkadiina uu nala socdaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhagax dhigaynaa, waa madrasadii dugsi quraankii ayaa nimankana waa dhagax dhigii labaad. Xagga eega, xagga eega, adeero, adeer, adeero. Bismillaah, Allahu akbar.
Allahu akbar. Bismillaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa dhagax dhigii labaad ee loo asteeyey iskuulka ama dugsi qur-aanka waqafka ay la baxayaan tafiirtii Sheikh Abgaal Cismaan, oo maanta odayaashiisii reer Abgaal reer adana ah reer Somaliland, odayaashii baa halkan nala jooga, iyagaa dhagax dhigay. Dhagaxaasi ma oolaya, shaqadaa bilaamaysa toos. Ilaahay ha ka abaal mariyo. Waan u mahadnaqaynaa tafiirta muxsiniinta ah ee la baxday waqafka awoogeedu bixiyeen. Waa marka labaadee waxaan u mahad celinaynaa oo dhulkan iskuulka laga dhisayo u waqafay oo isaguna la baxay muraadkiisa, Ilaahay isna inuu siiyo oday Maxamuud Axmed
Maxamuud Maxamed Yaasiin.
Maxamuud Maxamed Yaasiin oo ah odayaasha waaweyn ee ka tirsan magaalada. Runtii isagu wuxuu allaale wuxuu u niyeystay waqafka dhulka. Qoladeen tafiirta Abgaalna waxay ula baxday awoogood bay waqaf ugu dhisaysaa, dhisma ay bixinaysaa. Maxamuudna Maxamuudna isaga muraadka wuxuu u waqfay naftiisa ha noqoto, isagaa sheegi doona. Waynu ducaynaynaa, waanaad mahadsantihiin. Shaqaduna way bilaabmaysaa. Dhagax dhiggii saddexaad baynu tegaynaa oo ah riig biyoodkii, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaana ku wareejinayaa oday Cabdilli.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu muraadkaan yahay muraad bilsahl. Waxaan isugu nimiday maanta inaan duqaas aninka awowgaanya ah oo Abdaala oo inta ku duugan dadkii xanaaneeyey ee intaan la soo maray inaan maanta ugu tagno gacan salaax iyo qaraabayn iyo qoysnimo aan ugu nimid. Khaasat ahaan waxaan rabnaa inaan masaajidka iyo madarasadda aan kor taaganahay labadaba oo bixiyey Yaasiin Maxamuud Maxamed Yaasiin ou bixiyey, aninkana madarasadaas aninkana Ilaahay naga aqbalo inaan dhisno oon u dhisno reerkan oon awowgaanya oon u waqafno. Saasaan rabnaa. Ummadda Ilaahay oo taqaana oo joogta amba maqalkaanya muuqdaanya garata waa niman Abgaala. Waxaa jooga oda Cabdullah la yidhaha, ninka halkan jooga. Hargeysaan deegaan ku ahay, 26 sanaan deganahay.
Wasalam. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadoo dhan u sugan tahay, isagay horreysay dambe isaguna waxaad isagay u sugan tahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa odayaashan ah carruurtii u dhalay sheekhan weyne ku aasan magaalada Abdaal ee lagu magac daray magaalada, oo maanta gartay inay yimaadaan maanta degmadii Abdaal, aabbahood ku aasnaa, soo booqdaan, waqaf ugu bixiyaanna ceel iyo masaajid iyo madarasad. Waa saddexdii ugu ajarka badnaa weeye. Waa ceelkii halkii qur-aanka lagu bariyo, bartii lagu tukanayay. Waxaan la jasaaka Allahu khayr, Allah idka. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa, waxaan ninkaan ka mahad Ilaahayna ma mahad celiye, Sakariye Nuur Saajin oo isagoo la'aantiiba Isaga la'aantiiba may Abgaalna muu yimaadee halkan, khayrna kamuu dhaceen halkan.
Oo xariiriye naqday. Oo xariiriye naqday.
Allah, alxamdulilah. Waxaan ku leeyahay Sakariye, waad mahadsan tahay intaa iyanka badanba.
Sakariyow, haddaad awowgay ii keentay.
Magaalada waa soo degaysaa.
Dhul baan ku siinaynaa.
Dee aniga Oday Cabdille iyo Calina.
waan kugu soo dhaweynaa. Oday Cabdille Cali dameerkoona wax xiid baan nahay.
Odana
Horta xiidna waa
waa ugu daraynaa.
Waa soo degeysaan, idinkuna waa soo degeysaan. Waa ku mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsan.
Waa idinka guddoonnay, aad baa u mahadsantihiin.